120 saf ayaa jannada galaysa buu nebigu yidhi. Dadka ahlu jannuhu waa 120 saf, 80 saf baa ummadaydaa buu rasuulku yidhi. Atardawna an takunuu rubuca ahli aljanna? Qulnaa balaa. Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi, nebigaa maalinna uu riyo wuxuu nagu yidhi, raallima ku tihiin ummadaha marka loo qaybiyo afar qaybood dadka jannada galaya afar marka loo qaybiyo qayb inaad noqotaan raallima ku tihiin? Asxaabtu waxay yidhahdeen haa. Atardawna an takunuu thulutha ahli aljanna? Ahlu jannaha marka saddex loo qaybiyo qayb inaad noqotaanna ma ku tihiin raalli? Raalli baa nahay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi innii la arjuu an takunuu nisfa ahli aljanna. Waxaan rajaynayaa oon ku rajo weynahay, kay abuuray baan ku dhaartee, jannada inaad kala badh idinku degaysaan baan ku rajo weynahay buu rasuulku yidhi. Ilaahay ummaddiisii buu inaga dhigay, Ilaahay uu ina karaameeyey. Wuxuu inagu karaameeyey waa maxay? Ummadihii hore shay keliya unbaa laga rabay, keliya bes, Ilaahay inay ka yaabaan ay caabudaan. Amaa ummaddan laba shay baa laga rabaa, laba shay. Ilaahay inaad ka yaabto waa lagaa rabaa, Ilaahay inaad caabuddo waa lagaa rabaa, aakhiradan inaad u shaqaysata waa lagaa rabaa, khalqiga adduunyada kugula noolee bashariyadda inaad arrintaa ugu yeedhana waa lagaa rabaa.